Frank Caprio waxa uu ahaa garsoore da'diisu ay ahayd 88 sano. Maalnimadii shalay ahayd ayuu geeriyooday. Soomaalidii haatan barihii bulshada waxay ka bilowday duco iyo weliba tacsi ay u tacsiinayaan ninkaasi garsooraha ahaa Frank Caprio. Haddaba waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalo caddeen ah Soomaalidii oo baraha bulshada ugu duceynaya, halkaasna uga soo tacsiinaya Frank Caprio, ninkaasi da'da weynaa ee da'diisu 88-ka sano ahayd ee runtii ku geeriyooday Maraykanka, isagoo markaasi dhalashada Maraykanka haystay, dhalasho ahaana ka soo jeeda dalka Talyaaniga. Haddaba si aada waxaa laiskula wadaagayaa muuqaaladaasi, iyadoo haatan dood aad iyo aad u badan ay dhalisay in Soomaalidii ay u tacsiyeeyaan ninkaasi garsooraha ahaa ee markaasi maalnimadii shalay ahayd dhintay, iyadoo haatan dood aad u fara badan ay markaasi ka taagan tahay in nin aan diinta Islaamka haysan loo tacsiyeeyo. Ma loo tacsiyin karaa ay markaasi su-aashu ay tahay. Haddaba waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo weliba sida ay markaasi Soomaalideenii ay haatan ugu tacsiinayaan, iyagoo ninkaasi runtii u muujiyey naxariis, waxaynu ku tilmaameen inuu ahaa garsoore aad iyo aad u naxariis badnaa. Haddaba adi ahaan maxay kula tahay? Ma loo tacsiin karaa nin aan diinta Islaamka ku dhiman, isagoo markaasi diinta Kirishtanka haysta geeriyooday? Ma loo tacsiin karaa? Bal qaybta hoose ee faallada ay nagula soo wadaagi kartaan. Haddaba arrinkii Soomaalidu ay ku dhaqaaqday ee ahaa in markaasi ay u tacsiiyaan ninkaasi garsooraha ee markaasi ku dhintay Maraykanka ayaa culimadiina ay ka filceliyeen, iyadoo markaasi jawaabo kala gedisan bixiyey. Dad fara badan oo caan ah oo isugu jira wariyaal iyo weliba qaar kale oo arrimaha bulshada ka shaqeeya oo baraha bulshada caanka ah ayaa si lamida, saaxiibyaal, ka hadlayay arrinkan oo u tacsiinayay. Bal marka hore muuqaalo arrimahaasi ku saabsan halkadan kula wadaagi doonaaye soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiin. Haddii ay tahay markii ku horreysay ee channelkan aad soo boqon, fadlan u soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad ugu mahadsantiin. Ninkan sawirkiisa aad halkan uga jeedaan waa nin garsoore ahaa oo runtii in badan kasoo shaqeeyey maxkamadaha dalka Maraykanka. Frank Caprio ayaa lagu magacaabaa. Muuqaalo geeridiisa ay Soomaalida ugu tacsiinayaan baraha bulshada haysta. Dooduse waxay ka taagan tahay, ma loo tacsiin karaa? Iladaada saaxiibyaal muuqaaladan weliba qaar ka tirsan culimadeena Soomaaliyeed kuwoodii ugu caansanaa oo arrinkaa ka hadlay oo soo farageliyey, iyagoo markaasi dadkii Soomaaliyeed ee u tacsiinayay si toosa ula hadlay, runtiina hadallo iyo weliba muxaadareen ka jeeday. Ilaa arag saaxib, kadib aan soo laaban doonaa.
Waxaa geeriyooday garsoorihii naxariista caanka ku ahaa ee Frank Caprio. Frank Caprio wuxuu ahaa garsoore Maraykana, balse asalkiisu Talyaani yahay, oo ku caan ahaa naxariista iyo u dhimrinta dadka uu xukumayo. Kadib geerida Frank Caprio, waxaan baraha bulshada ee Soomaalida ku arkay dhalinyaro badan oo leh: "Allah u naxariisto, nin fiican buu ahaa, dembigiisa Allah ha dhaafo, nin naxariis badan buu ahaa." Marka waxaan isweydiiyey, bal niyahow, miyuu islaamay? Waan baaray, waxaana waayay hal meel oo si toosa u sheegaysa in Frank Caprio uu islaamay. Marka arrinta la yaabka igu noqotay waxay tahay, nin gaala oo gaalnimo ku dhintay waa goonideeda inuu ahaa nin naxariis badan, balse nin gaala oo gaalnimo ku dhintay inta la ogyahay waana la ogeyn meel uu ku islaamay, in la yidhaahdo Allah u naxariisto. Marka la yidhaahdo walaalaheen reer Gaza Ilaahay ha u naxariisto, dulmiga iyo dhibaatada Allah ka dulqaado, waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed kugu soo boodaya oo kule: "Xagee walaala ka noqonay? Maanigii reer Gaza walaala waa Carab, Soomaali baan nahay." Maskaxdooda waxaa ka dulboodaysa oo dhinaca kale uga boodaysa inaan Islaamka walaalo ku nahay, oo Nabigu yidhi: "Almuslim akhul muslim." Marka mararka qaar waxaad la yaabaysaa dadka qaar sida u fikiraan. Nin gaal waxa leeyahay Allah u naxariisto, nin muslim oo walaalkoodana wax lagu leeyahay waa Carab, maxaa naga galay? Mada kale, soo nebigu maanu oran, soo aayad Qur'aana maan ahayn markii uu nebigu, maxaa la sal alay slam, uu ku tukaday janaasada Cabdullahi bin Umay bin Salool, munaafiq weynaa? Soo lama oran: "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan"? Weligood mid ka mid ah hadduu dhinto, maxaa la yidhahdaa, ha ku tukanin qaburahooda, ha tegin, soo nebiga laguma oranin? Marka inkastoo nin fiican ahaa, haddana gaal buu ahaa. Marka mar haddii uu gaalnimo ku dhintay, ducana male, qabrigiisuna booqasho male, maxaa la yidhaahdaa, naxariisna Ilaahay in looga baryo ma ahan. Sabab intuu noolaabay taas kaaga baahna oo tiraahdo Ilaahu soo haday, maadaama nin wanaagsan ahaa. Weli makaa soo horbaxay adiga? Ma aragtay internetka, ma ku aragtay dadyooli Allah u naxariista ninka odaga?
I am not speak English.
Ninkan waxaa la magaciisa Frank Caprio.
I am speak English a little bit.
Horta ninkan wuxuu kasoo jeedaa Talyaaniga, sidaa magaca ka arkaysid, laakiinse wuxuu ku dhintay da'da 88 sano ku dhintay.
My daughter
Haddaba ninkan waxyaabo badan oo sameeyey ee ka mid tahay sidaan.
Tell your mommy that she is charged with speeding.
Sidoo kale ninkan mar walba Dadka maxkamadda imaado qareenu ahay dadka mar walba maxkamad. Ninkaa wuxuu ahay ninka maxkamadda garsooro, mar walba dadka imaado ayuu mar walba u kala qaadi jiray. Xataa dadka markay qaladaad sameeyaan, ama maadaama ninkan uu qaabilsanaay dadka traffic wadooyinka, markay qaladaad sameeyaan, gaariga meel uga tagaan, ayuu mar walba ninkan wuxuu fiiri jiray waxyaabahay dadkaas sameeyaan. Dadka hadday ka jaban tahayna, lacagaha laga rabo asaa u buuxi jiray. Kuwa qaar lacagaha uu ka cafi jiray, kuwa qaarna sidoo kale mamar maxkamada ku xukumi jiray. Haddaba ninkan Soomaalida xalay ilaa ay hadda jaceyl aad iyo aad u fara badan ay u qaadeen. Waxay dhahay Ilaah u naxariisto ah, laakiinse fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii uu naxariis la doono ayuu u naxariistaa keliya. Mataqaana Abulaha, mataqaanaa nebiga adeerkii soomaheen, nebiga wuxuu ka jeclaa ma lahan.
Tacsiyeyn karaa? Aaskiisana sadaqo ma ku darsan karaa?
Alxamdulilah. Su-aasha qofka gaalka ah, ama daris ahaada ama shirkadba ahaada ama meel ka wada shaqeeye, hadduu dhinto waa loo tacsiyeyn karaa. Laakiin markaa u tacsiyeynaysa dadkiisa, waxyaabo mamnuuca jira oo muslimka kaga duwaya. Midna waa wada mamnuuca de wixii dembiya samayntiisa gaal iyo muslim waa isaga mid. Laakiin gaalka wax dembi ah baa jira, muslimkana fiican. Ilaah u naxariisa kii dhintay lama dhaho, waa Ilaahay gaal uga naxariisan maayo. Ilaah u naxariisiyo, ilaah u dembi dhaafiyo, ilaahu janno geeyo, adaa ku dambaabi. Ilahina Qur-aanka waa inagu barayo: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim. Waxaa laga soo reebay ilaa qowla Ibraahiima liabiihi la astakfiranna lak. Istikfaar inaad u weydiisa lama ogola. Nabigana alay salatu salaam markii uu dalbaday hooyadii qabrigeedii inuu ziyaarto, waa loo ogolaaday. Inuu Ilaahay dambi dhaaf u weydiiya markuu dalbadayna waa loo diiday. Qur-aan baa kusoo dego: maa kaana linabiy waladiina aamanuu macahu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Saa darteed qof gaalnimo ku dhintay, Ilaahay baa yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Saa darteed waxaan la ogolayn meydkiinii Allah u naxariista qofka dhintay hadduu gaal yahay, Allah u dambi dhaafo, janna Allaha geeya laguma ogolo. Laakiin sabir Allah idinka siiyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahay inaad adduunye ugu ducaysa gaalka waa la ogolyahay. Wixii aan adduunye ahayn ee diina, ducadu waa hal mid: Ilaahay inuu soo hanuuniyo, xaqa tuso, inaad ugu ducaysa wey wixii diina. Intaa wixii ka dambeeya waxba hay dhihin wuu fiicnaayo, masaakiin buu caawin jirayo, kanuu wax u qaban jiray, waxaas macno ma laha. Gaalkan wuu sadaqa badnaa. Waxaa la yidhaahdaa hadda halkaasoo jaamacada kuma lihin, Nairobi University, Fulan University, Fulan University. Haddii anigoon ardaynimo enrollment samayn aan buugta soo gatoon, fiina shubo, imtixaanna fadhiistoon galo, liiska ardayda najaxday ma laygu soo dari? Sabab qabuulka camalku enrollmentigiisu waa ashahaadada. Wax kastoo wanaagsan samee, haddaadan ashahaadadii la imanin, waman yabtaqii gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Weligaaba imtixaan gal, lacagtaa doontada bixi, buugtaad doontana gado, horta enrollment soo samee baa ka horreysa, sooma? Islaamnimada camalka Ilaahay inuu aqbalana soo ashahaadaa ka horeysa. Taas intaasaan kaga bixina. Sadaqadan aad ku darayso wixii ama reerkiisa caawina ama kharashaadka aaskiisa ku baxay ee guud ka qayb qaadashaa, ama baahi baa jirtee guudoon dadkiisibaa lagu caawin la yiri oodan wax lagu bixin ogeyn, dhibaato mala waad bixin kartaa. Hadduu jiro wax gaarahoo waxaan fiicnayn lagu samaynayo ood og tahayna, ka qayb qaadashada ma banaana. Gaalna kuma xidhna, gaal iyo muslimtoona iyo nolol iyo geeritoona. Waxaad og tahay waxaan fiicnayn in lagu qabanayo, wax ku darkiisa lama ogola, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama ha noolaado ama ha dhinto.
Wuu baktiyaan dhahaynaa, Ilaah u naxariista ma la dhihi karaa? Ma loo tacsiyadeyn karaa? Muxuu kii hore dhaamaa? Annaga maxaan aga hadlaynaa? Su-aalooyin saas oo kalean rabay inaan xoogo dulmaro, maadaama arrin weyn oo dhacday tahay oo.
Nimada koobaad, waa dhintay iyo waa baktiyey, labada kaa tiraahidba wax dhib ma lahan. Waa dhintay haddaa tiraahidna wax dhib ma lahan, ibni aadam waaye. Waa bakti haddaa tiraahidna waa oo dhinacaas kala qaadatidne adiga wax ku yaalo, wax dhib ma lahan. Laakiin waa dhintay ma la dhihi karaayo? Ha, waa la dhihi karaayo, wax dhib ma lahan. Tan labaad, ehelkiis ma loo tacsiyadeyn karaa? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun ma la dhihi karaa? Dadkiis ehelkiis ma loo tacsiyadeyn karaa? Tacsiyada oo caadiyan haddaan la dhehaynin qofka Ilaah u naxariistan la dhehaynin oo kale, faamilkiisa waa ka sugantay salafka in la yiraaho kalo wax ka khayr badan Allah idinku bedelo in la yiraaho, wax dhib ma lahan taasna insha Allah tacaala. Waxaa kuu soo hirtay Allah u naxariista ma la dhihi kartaa? Taas waxaa u malaynaa qof walba oo muslim oo islaamka alif ba ta ka yaqaano wuu ogyahay arrintaas. Arrin caqiida markay ku saabsanta, raxmadan iyo jannadan Ilaahi subxaana wa tacaala iskale. Ilaahi subxaana wa tacaala si clear uu noogu sheegay qofka jannada galaayo iyo qofka naarta galaayo. Qeybka ma ogin, laakiin waxaa jirta qawaacid ama usuul caama jirto. Ina diina cinda Allahi alislaam waaye. Nabiga sal alla alay wasalam waatuu yiri: ma jiro nin yahuudi ama kirishtan oo i maqlaayo aan i rumaynaynin ilaa naartuu gala. Axaadiid nusuus sariixa jirto. Midda kale, waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacaala khusayso oo axkaamtiisa ah suu noogu soo dejiyey inaan u qaadana loo baahan. Jannada adiga ma leedihid, anigana ma leehi. Naartana aniga ma leehi, adigana ma leehi. Qofka adiga rabtidna ma galaa, qofka aniga rabaayana ma galaa. Qofkaan rabana uma diidi kari, qofkaan rabana ma gelin kari. Marka axkaamtaas axkaam cad inay ahaata waayo. Qofka waa jeclahay janno kuma galo, waa necbanahay naarta kuma galaayo. Hadduu qof jecel jannada ku galaayo, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam adeerkiisa Abu Taalib ayaa jannada ku gali lahaa. Haddii tahay siirada aqri sometimes aa dhehaysid kul qofka muxuu islaami siduu Nebiga sala Allah alay wasalam u difaacay. Marka jannada jeceelna laguma galo, naceebna naartana naceeb laguma galo, ee waxaa lagu galaa usuul Ilaahi subxaana wa tacaala noo sheegay ayaa lagu galaa. Waxaa kuu soo heray ninkan ma muxuu dadka hore ka duwan? Wax yar ninkan taariikhiisa wax badan aan ma baahna inaan ka ogaano, laana waxna khusay malaha. Laakiin waxaa rabaa dhowr qodob aan rabaa inaan ka dhowrto. Ninkan waa ninka koobaad oo ka yimid labada Maraykan ka yimid, Maraykanka imaaday oo Argentina waa asalkiisa, laakiin asalkiisa hooyadiisa aabihiisa waxay ka tageen Talyaaniga ka tageen, laakiin asigaa ku dhashtay meeshaas oo meeshaas oo Argentina u noqday. Marka ninkaas waa ninka oo koobaad oo meesha tegay, ninkaas waaye oo ugu horreey loo dhiibay 2013-ka ilaa 2025-ka uu meesha mas-uul ka yahay. Baabayaasha maxay qabtaan? Baabayaasha waa waxay qabtaan, waxay mas-uul ka yihiin gaalada dhan, madhabkay rabaana ahaadaan, ayagaa mas-uul ka ah. Maxaa la dhahay, madaas waaye baab ay u dhahaan, waa meel walba uu tago isaga ayagaa mas-uulka ah. Ayib, ninkan nin waxaa ka horreeyey oo ka horreeyey la dhihi jiray muxuu ahaay, Badriig la dhihi jiray, haddaa xasuustan kii kan ka horreeyey. Waa nin wuxuu ahaa oo waa ninkii yiri, waa ninka keliya baabayaasha la yaqaana inta soo maray oo yiri muslimiinta waa dad, islaamka waa diin irhaabi waay. Ninka dhahay ninkaasuu ahaa, kan ma ahan. Waa ninkaasuu ninka yiri, bal waa ninkii yiri dowladaha reer galbeedka waa inay dhexgalaan masaarida gaalada degan in loo gargaaro, even though isku madhab ma asaa ogtay, kuwaasna waa Orthodox waay, kan asina waa Catholic waay, laakiin wuxuu ictiqaadsan yahay aabayaasha dhan inuu yahay. Baabayaasha marka hore waxay lahaa awood badanay lahaayeen, ay dagaal ummadda ku gelin jireen. Hadda mid waxaa jiri jiray la dhihi jiray oo Orbit la dhihi jiray oo mar baab oo dhowr boqol sano kahor madax ka ahaa, meesha madax ka ahaa. Waa ninkii dagaalka xuruub saliibiya asaasay, dagaal 200 sano muslimiinta lagu waday ninkii asaasay ayuu ahaa kaasna, laakiin waxaa 800 sano ka hor waaye. Marka ninkan waa dadkii hore soo qabtay, inta meesha soo qabtay ninka ugu fiican waaye. Arrintaasna waa gaalada inay kala fiican yihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala xataa kitaabkiisa uu noo sheegay laysuu sawaa. Nebi Maxamed sal alla alay slam siiradiisana waa ku ogaanaynayo oo markuu dadka la dhaqmaayo. Hadda markii ghaswad Xudaybiya markuu Suhayl ibn Camr u yimaado, sahula amrukum uu yiri. Markuu Mikraz u yimidna, waa ninkan nin faajir waayo dhahay. Yacni qofka ibni aadanka ibni aadanimo in lala dhaqmo shay tabiici ba, wax caadi waaye oo wax dhib ma lahan. Laakiin diin ahaan markay noqoto waa naqaanaa ninkan wuxuu yahay, annaga waxaana waa naqaanaa. Marka su-aalooyinkaas oo aan arkaya meesha oo dooda ka socoto oo la dhahay ninka nin fiican u ahay, kanuu qabtay, kanuu qabtay, jannaduu galaa. Jannada waxa ani waxaan la yaabana qof asiga ogeen meeshuu galaayo inuu qof kale u doodo. Qofkaan dhahay ninkan jannaduu galaa, su-aashan weydiinaya waxaa adii muhubta inaad jannada gelaysid. Marka waxyaaba qaarkood oo kale oo aadan shaqo ku lahayn inaa lugaha la geshid oo kale wax wanaagsan maahan. Allah idin xifdiyo. Dhowrkaas qodob aan rabay inaan baraarujiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo, xaqa Allah na tuso, diinteenana Allah na baro, muslimnimana Allah nagu dilo. Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.